Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada u dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: abaar baaxad leh ayaa ka jirta deegaanada bariga Somaliland, taas oo keentay in laga dayriya xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada qaar. Meelaha ugu daranna waxaa ka mid a degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer ee Somaliland. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, dhammaystirka doorashooyinka, arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kadib wadahadal dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada waddan. Wararka dhinaca dibadda aanu idiin hayno, daawadayaalla, waxaa ka mid a dowladda Shiinuhu waxa ay joojisay xidhiidhkii ganacsi ay la lahayd dalka Lithuania, kadib markii dalkaasi uu oggolaaday in Taiwan ay safaarad ka furato caasimadda dalkaas. Shiinuhu waxa uu hadda u muuqdaa mid ugaadhsanaya dalalka xidhiidh diblomaasi la sameeya Taiwan oo uu aqoonsan yahay in ay ka mid tahay dalkiisa. Maraykanka iyo xulufadiisa reer Yurub waxa ay muwaadiniintooda ugu baaqeen inay si deg dega uga baxaan dalka Ukraine. Maraykanku waxa uu sheegay in la filayo weeraro ka dhaca dalkaas 48-ka saacadood ee soo aadan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aad daawan doontaan habeenkan caawa. Iminkana ku soo dhowaada wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan.